Social mediada inta aynu ku isticmaalno, waqtigaynu ku isticmaalnaa waa waqti aada iyo aada u fara badan. Ama dee qolada qayisha iyagu saacadaha fara badan mafrishada fadhida, waqtiga ha laga faa'iidaysto. Waqtiguma soo noqdo. Waxaa laga yaabaa dad badan inay moodayaan inay da-du ay problem tahay. Runtii da-du problem maaha, da kastaad wax ku dhigan kartaa, laakiin waa niyadda uun. Anigu waan iska jeclaan lahay imaka iyadoo qadadana lay kariyo, gurigana lay masaxo, inaan ardayad ahaan laha, laakiin anigoo loo hooyaa iyo anigoo inanaba oo dee aada u daalan oo rafaad fara badan iyo baraf iyo dhaxan iyo ayaanu jaamacadaha ka soo baxnay. Markaa fursadda inaad ka faa'iidaysataan aada iyo aad baan idinku, maxaa la yidhaahdaa, insha Allah bogaadinayaa, idinkuna encourage garaynaya inaad samaysaan. Waxaan aada unu bogaadinayaa guddoomiye Axmed iyo inta kasoo shaqaysay jaamacaddan quruxda badan lehe de online-ka. Malaha anigu ambassador baan ahoo jaamacadda aan ka baxay waa John Moores University oo Liverpool bay ku taallaa. Labadeydii digriiba halkaasay ahaayeen. Marka malaha si gaara bay aniga ii xusheeno, ma iogeyni dee ambassador baan ahay wanaagsano. First degreegaygiina 95 baan ka baxay, 94, masterskaygiina 2004. Imikana inantaydii baa ka qalin jabisay mathematics sanadkan, insha Allah. Marka jaamacadaadna ugu dheer weeyaan. Marka annagaaba dee ambassadors waa jaamacadda. Marka waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa laba jaamacadood oo kale wanaagsanna way ku ay ku jiraan oo halkan way taagan yihiin. Liverpool waxaan galay 91-kii, markay ahayd polytechnic bay ahaan jirtay. Marka 1992 ayaa laga dhigay university. Malaha waxay jirtay taqriiban 202 sannadood. Sanad walba waxaa ka baxa arday 25,000. Sanadkan waxaan umanaya 25,000 mise 28,000 baa ka qalin jabiyey oo weliba caalamka oo dhan isaga yimaada. Waa jaamacadii aada iyo aada u wanaagsan. Laba midun baan ka yar fakarayaayo, dee horta feedu aada bay u badanta. Marka kollay dee dadkii Ilaahay wax siiyey way awoodi karayaan. Bal inaad feedana ka eegtaan sidii aad ama scholarships ugu heli lahaydeen ama wax looga jabin lahaa, because dee halkaasayba 9,000 ka tahay sanadkii. Dee koorsada qaarka waa minimumka, qaar baaba ka badanoo dee ku labalaabmaya. Hal dardaaranna waan bixin lahaayo, in Englishka horta aada iyo aada looga dhiso intaana jaamacadaha gelin. Luqadda Ingiriisigu un maaha inta yaraynu akhrino, laakiin marka essayska iyo projectska iyo lagu qoray dissertationska, qofku wuxuu u baahan yahay inuu Ingiriisi aada iyo aada iyo aada u badan garanayo. Marka waxaan kula talin lahaa jaamacadda minimum a year or two inay siiyaan intensive courses, muxuu ahaa, luqadda Ingiriisiga ah. Taa waan aad baan ugula talin lahaa. Dee waa arrin aada iyo aada u wanaagsanoo idinkoo halkaa iska joogo idaan dhoofinoo dhib iyo rafaadtoona aan la marin ayaa halkaa dee jaamacadihii laynoogu keenay. Anigu waan iska jeclaan lahay imika iyadoo qadadana lay kariyo, gurigana lay masaxo, inaan ardayad ahaan laha, laakiin anigoo loo hooyaa iyo anigoo inanaba oo dee aada u daalan oo rafaad fara badan iyo baraf iyo dhaxan iyo ayaanu jaamacadaha ka soo baxnay. Markaa fursadda inaad ka faa'iidaysataan aada iyo aad baan idinku, maxaa la yidhaahdaa, insha Allah bogaadinayaa, idinkuna encourage garaynaya inaad samaysaan. Hal midun baan odhan lahay, waxaan odhan lahayna courseska kale sida PhD da inaad ku dartaana way fiicnaan lahay. Dad fara badan oo imika dee opportunitieskaa helay inay sameeyaan. Social mediada inta aynu ku isticmaalno, waqtigaynu ku isticmaalnaa waa waqti aada iyo aada u fara badan. Ama dee qolada qayisha iyagu saacadaha fara badan mafrishada fadhida, waqtiga ha laga faa'iidaysto. Waqtiguma soo noqdo. Waxaa laga yaabaa dad badan inay moodayaan inay da-du ay problem tahay. Runtii da-du problem maaha, da kastaad wax ku dhigan kartaa, laakiin waa niyadda uun. Gurigaagaada iska jooga, siduu sheegayay inankii halkan ka tegay, inantu 4 hours ama 3 hours baa u jari kartaan. Waxaan naftayda ugu horreysay dee ku dardaaraya dee inaynu waxbarashada sii wadno, halkaana aynu kasii ambaqaadno. Aada iyo aad baan u salaamayaa Wasiir Xuseen, Doctor Xuseen oo ah wasiirkii caafimaadka. Salaam baan idinka sidaayo, isagoo caawa iman kari waayey. Aada iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg app-ka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.